Aad iyo aad baan uga xumahay, ma soo dhaweynayo oo qawaariijti baa ku guulaysatay. Qawaariijtu sida ay maanta u dhibaataysay ciidankii qaranka Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed ee ku noolayd Dowlad Naciim, aad iyo aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Wejigii labaad ee la dagaalanka argagixisada oo durbo fashilmay, aad baan uga xumahay. Waxaa la yidhi adiga oo dagaal galaya haddaad hubka iska sii dhigto ka waran? Haddaad inta dagaal iclaamiso haddana aad hubka sii dhigato ka waran, ood hubka xaraysataba? Dagaalaa iclaamisay, dagaalaa u socotaa, qorigaagina waa iibsatay. Ishraayik caqligaaga balkeen ka shaqaysii. Gafuurkaasaa u qaniinsanaaya Xasanow, gafuurkaa qaniinsanaani, sababtoo ah Mahad Salaad kuu dagaalami maa. Raggii dagaalamayana waa kuwaas, labadii jenaraal ee ugu sarreysay ciidanka qaranka Soomaaliya, labadaba xilkaa ka qaaday. Waxaad uga qaaday Farmaajo, Farmaajoad ka urisay. Waxaa laguu sheegay kuwaana ku lugoynaya, kuwaana ku dhibaateynaya. Kuwaan ma naftooda lugoynaya? Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Biixi markaad hubka ka qaaday oo Odowaa uu ku dhahay ka qaad xilka, ka qaad, maxaad filaysi? Maxaad sugaysi? Aniga waxaan caddaynayaa in meeshaas jilbaha dhulka lagugu dhiftay, dhooqa lagugu riday. Caqli garasho leh oo madaxweynenimo ama dalna lagu hogaamiyana uusan kugu jirin. Just Farmaajoa ka dhex urinaysaa. Xilli Farmaajo maa la joogaa? Dagaalaa iclaamisay, qarankii dhammaa baa dagaal gelisay, Al-Shabaab baa dagaal u gelisay. Maanta shalay maadaroodaad nimankaa xilalka ka xayuubisay. Maanta Duurnaciim maxaa ka dhacay? Waa sidee xaalku? Maxaa dareemaysaa, Xasanow? Maxaa dareemaysaa? Just qabiila waxay kuu sheegeen nimankan shalay toole waa nimankii kaa yurayhayey inaad Villa Soomaaliya u dhacdo, welina xarashkii ay kuu hayaana laguu sheegay. Anigu beenta ma sheego. Just taasaad xilka uga qaaday Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Biixi. Ujeeddo kale ugamaad qaaday. Waxaad uga qaaday shalay ay Muqdisho jilbaha dhulka kuugu xogeen aa uga qaaday. Shalay qarannimaday kaa badbaadayeen, maantana qarannimaday badbaadin lahaayeen, sharaftii karaamaday badbaadin lahaayeen. Guulaha aad soo gaadhay oo dhan nimanka keena waayo. Laakiin maanta xaggay maraysaa? Xaggay joogtaa? Duurul Naciim dam wax allaale iyo wixii ciidan ku joogay hamsigta. Dagaalka wejigiisii labaad baad iclaaminaysaa, aad u socotaa Qaramada Midoobey baa waxaad ka codsanaysaa inay hubka cunuqabataynta hubka kaa qaadaan. Maxay kaaga qaadayaan hubka cunuqabataynta hubka? Haddeeraaba hub lagaa qaadanayaa, haddeeraaba argagixisadu hubkaa uruursanaysaaba oo ummadda Soomaaliyeed lagu leynaya. Hadday ummaddii Soomaaliyeed qabiil qabiil isu dilaysaa. Haddeeraa Somaliland waxay weerar ku tahay Hargeysa, waxay weerar ku tahay Laascaanood oy madaafiic ku garaacaysaa. Sidee cunaqabataynta hubka? Bal isbaalansi garee. Saraakiishii ciidanka ugu sharafta badneed oo dalkan iyo dadkan difaaci lahayd oo Al-Shabaab ka celin lahayd ayaa tiri xilka keena, soo dhiga halkaa dhiga. Yaad u dhiibatay ilma adeerta? Yaad u dhiibatay nin jeclaysi? Yaad u dhiibatay nimaad adigu rabto, adiga kuu adeega, adiga ciidanka kuu kala fasaxa si aad mushaarkooda aad u qaadato, si aad ciidanka mushaarkooda adigu Qaramada Midoobay uga qaadato, si aad Qaramada Midoobay ciidan aanba waxba ka jirin aan hal xaba ka joogin aad mushaar aad Qaramada Midoobay tilaada mushaar kaga bixiya ciidanka mushaarkooda? Waa ciidan aan xabadiba ka joogin. Madaxweyne, waa isfahansannahay, aad iyo aad baanu kuula soconnaa. Waa haddaanu nahay indheer garadka, aqoon-yahanka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waan kula xisaabtamaynaa. Waa xisaab halkaas. Madaxweynaha jilbaha dhulka loogu dhuftay labadii sarkaal ee lagu tashanayey wejiga labaad ee dagaalka argagixisada lagula jiro, isagaa xilalka ka qaaday, isagaana leefaya. Waxay dhashaan leefay, madaxweyne, waxay dhashaan leefaysaa. Taas caddayn buuxday leedahay sababtii nimankan xukunka looga qaaday in Al-Shabaab ay xoogaysato, awoodna ay yeelato. Mahadkaaratee Mahad Kawaanle walaalkii, Mahadkaaratee walaalkiis Mahad Kawaanle ayaa arrintan ka dambeeyey, isagaana sheegtay. Maanta dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab waxaa awood badan qawaariijta, awood badan. 100 boogood, 100 goobood bay isku arkeen. Saa ciidanka hubkaa laga dhigayaaba, hubka dhigis baa ku socota, hubka dhigis baa ku socota. Xasanna derajo ka qaadis, saraakiil casilid, saraakiil xilka qaadis oo ku jiraa. Al-Shabaabna waxay ku jirtaa hubka dhigis, askari dilis, askar xasuuqis ay ku jirtaa. Halkaan fariin baan dirayaa marka.
Dhammaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed u diraya: waryaa, waxaa tihiin hilib loo dhigay haadda, haadda, hilib haadda loo dhigaa tihiin. Waad aragtaan saraakiishiinnii aad la shaqaynaysay ee tababarka iyo sharafta iyo karaamada lahayd, xilalkii aa laga qaaday. Idinka maxaa tihiin marka? Idinku waxaa tihiin, askaray, hilib geed saaran oo haadda loo waray, haadda loo waray. Dhammaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, arka taga, nin walbaba ka soo baxay gurigaaga aad, yaan lagugu dilin. Maanta waxa ka dhacay Duursalaam, Duuranaciima, waxa ka dhacay maanta, askariga Soomaaliyeed ee sii fiirsanayee sugaayow, wallaahi aniga waad ila caqli xun tahay, aniga waad ila caqli xun tahay. Dowladi ma jirto, ka tag. Aniga hore waxaan u dhahay, xildhibaanka dhinta u ooyi maa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa u alalaasaa, xoolaan qalaa maalinta xildhibaan la dilo, xoolaan qalaa. Horaan u dhahay, xildhibaan ka mida baarlamaanka 11aad maanta hadduu dhinto, xoolaan qalaa bis, wax kale ma awoodo, wax kale ma hayo. Askariga laga bilaabo maanta dhinta, wallaahi ma u oynayo, sababtoo ah waxaad og tahay oo aad u jeeddo aad dhufays ugu sii jirtaa. Waxaad og tahay oo aad u jeeddaad xero ugu xidhan tahay. Xeraa waxaad ugu xidhan tahay in lagu qisaaso, in xadka lagaa fuliyo, in Al-Shabaab ay kugu quraacato, inaad hilib meel yaalla tahay oo rag meel ugu xaraysan. Sababtu waxay tahay, madaxweynuhu wuxuu xilka ka qaaday labadii hogaamiye ee ugu daacadsanaa, ugu sharafta iyo karaamada badnaa, 33 sannadood soo mara ciidanka qaranka, hoggaanka ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Maanta maxaa dhacay? Shalayla laga qaaday xilalka nimankan. Ciidanku waa cara, waxay sii carfinayaan labadaa nin bay weli sii carfinayaan, shiirkoodii usoo koray usoo shaba. Isla maantana waa la baabaashay. Xasuuq bilaa aadan kii ugu xumaa aa lagu sameeyey. Wuxuu noo sheegaa madaxweynuhu wejigii labaad ee la dagaal ciribtirka argagixisadan gela. Xagaa ku gelay? Maxaa haysaa? Maxaad ku geli doontaa? Ciidankiiba la dhamee, saraakiishiina adigu xilka ka wada qaaday. Maxaa kuu haray? Maxaad haysaa, madaxweyne? Masaajidaad ku dhex jirtaa, waxaad ka dhex sheegaysaa musuq maasuq. Adigibaa musuq maasuqa, wasaqyow, adaa musuq maasuq ka samaysanba. Haddii bal tuug uu ku dhaho, ka warran? Tuuganimada jooji. Tuug hadduu adiga ku dhaho tuugnimada jooji, ka warran? Tuug hadduu inta masaajid soo dhex galo oo culammada u sheega, ka warrama? Tuug baa tihiine, joojiya musuq maasuqa. Culummadu iyo Villa Soomaaliya maa kala laaday, madaxweyne? Musuq maasuqa adaa kow ka ah. Sow musuq maasuq ma aha waxa aad xilka uga qaaday Odawaa iyo Biixi oo maanta ciidankii qaranka Soomaaliyeed loo xasuuqoo loo baabaashay? Sow musuq maasuqaagu ma keenin? Sow adigu musuq maasuq ma tiid? Sow musuq maasuq kama samaysid? Sow naagtaadu musuq maasuq maaha? Sow wiilkaagu, sow gabartaadu, sow adeerkaa, sow cid walbo adiga kaasoo family government ah? Anigu weligay ma aragde Muuse Shaaniyan ku naqaani family cid wada oo cid iyadu qaran matasha. Muuse Shaaniyan ku ogeyn meesha ay dhabatayna waa ujeedaa. Adigu tii aad maanta lugaha kula jirtaa, madaxweyne. Dhiiqaa lagugu riday, dhiiqo aa lagugu ridoyaa maaha, dhab waa dhiiqaa lagugu riday. Halkaa markaan uga baxo dhaandhaankan, weligaa dilibta ruuge, wallaahi weligaa dibintaa ruuge, Hawiyaa tahay, waa liidataa, anaa ku dhahay, madaxweyne. Ka soo bax halkaa, kaga soo gudub. Halkaan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo jamhuuriyaddii barida weyneyd calamadaa ma aragtaan? Caawa 1da Luulyo ayaa waxaa lagu xusi rabaa magaalada Laascaanood. 26-kii Juun magaalada Laascaanood way ka dhacday, iyadoo 25-kii magaalada Laascaanood la duqaynayay ayaa haddana 26-kii 6 saacoo habeennimo ay ka dhacday Laascaanood xuska dabaaldegii 26-ka Juun. Caawa, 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 Faysal Cali Waraabe ii keena. Faysal Cali Waraabow, caawa 6 saac markay tahay 1da Luulyo waxaa looga dabaaldegayaa magaalada Laascaanood. Middaan hadday dhacdo, 26-kii waa lagu dabaaldegay, iiddiina waa lagu iiday, labadii iidoodba waa lagu iiday Laascaanood. Caawa 1da Luulyo waaye. Hadday dhacdo 1da Luulya, Somaliland wax la yidhaahdo way isku dhammaatee. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, adeer, dhinac ka soo qabsada. Hadday dhacdo waa caawa, hadday dhacdo waana dhace, ala dhacaya, way dhacaysaa. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Caawa hadday dhacdo 1da Luulyo, horta anigu waa habeenkii aan dhashay 1da Luulyo. 1da Luulyo waa habeenkii Dacarnabadiyo Nolol dhashay. Caawa 1da Luulyo waxaa lagu qabanayaa oo lagu xusayaa oo jamaahiirta Khaatumo State ay ku qabanayaan magaalada Laascaanood 33 sannadood dabadood. Ay ananay ananay, waxaan rabnaa marka iidoorkii lahaa Muusow ciidanka fasax, ciidanka fasax, caawa ciidanka soo fasaxa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof walba oo iidoora buuriya ku taal, buuriyo, buuriyo ayaa kugu taalla. Caawa hadday Laascaanood ka dhacdo 1da Luuliya, haddii laga xuso, kala taga. Qof dadka iidoorka waxaan u sheegayaa, kala taga. Wax Somaliland la yidhaahdo ma jirto. Hadda waxaaba sirdoonka Khaatumo State ay soo cadaynayaanba inay madaafiicdii ka dhammaatay. Anigu horaan waxaan u sheegay, qoryahaas madaafiicda la gelinayo maba dhacaanba, xabadaha lagu ridayo maba dhacaanba, sababtoo ah 60 sannadood bay iska yaallaan meel, waaba expired, waaba expired. Hadda sirdoonku waxay soo warinayaan ay soo sheegayaan qoryihii wax la ridaa laga laayahay, wax la rido, xabadihii wax la ridaa la laayahay, qoryaha tiknikadaa lagu ridayo wax laga ridaa la laayahay, kaarayaasha waa dhici laayihin, ma dhaco, ma dhaco. Laakiin caawa 1da Luulyo, caawa waxay ka dhacee magaalada. Madaxaaga fur adiga, indhahaaga fur, dhagahaaga fur, waryaa fur dhagaha. Dhagaha ma kuu furan yihin? May maqlaysaa, Isaaqow? May maqlaysaan, Idoorow, Dabacyunow? May maqlaysaan? Dhagaha fura, dhegihiinna fura, Idoor, waryaa. 26-ka Juun way dhacday, iidiina waa lagu iiday, maasha Allah. 21 kowda, maxaa la yidhahdaa, Luulyo waa caawa. War haystabaalanina, Isaaqow, meeshaan dhibcaan laydinka tirinaya. 1da Luulyo magaalada Laascaanood waa wada blue, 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 xagga umar buluug, xagga umar buluug, xagga umar buluug, xagga umar buluug, xagga u bax buluug, hoos u bax buluug. Iidoorka waxaan leeyahay marka caawa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, buuriyaa idinku taal. Qof walboo iidooroo riyo ku jiray waxaan rabaa anu sheegayaa caawa inaad hurdada ka kacdo. Anigu waa dabaaldegi rabaa caawa 6 saac markay tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dabaaldegaya, halkaanaan ka soo gelaya. Waxaan u dabaaldegayaa guusha reer Laascaanood ee caawa dabaaldegi doona iyo guusha Dacar Nabad iyo Nolol habeenkii u dhashay. Anaa isku soo beegay dee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa isku soo beegay. Ilaahay maalintaan dhalanayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaan dhalanayey oo wuxuu igu soo beegay 1da Luuliya inaan dhasho. 1da Luuliya caawa in la xusana Ilaahay baa igu soo beegay oo Dhulbahante ay ka xoroobaan SNM. Ilaahay baa igu soo beegay oo Laascaanood ina xorta. Ilaahay xikmad buu ka lahaa maalinta anigu dhalanaya 1da Luulyo. Alxamdulilah, Ilaahow adaa maanta iskale. Qof kaloo taariikhdaa xusi kara haya ma leh. Waa Dacar Nabad iyo Nolol. Ciddii caawa haysata 1da Luulyo dhalatay, dadkii 1da Luulyo dhashay 1972. Yes, can I help? Share garay. Ah, I get small money. Small money I get, uncle. I'm alone here. I don't have small money. Sorry, man. Caawa marka 1972 1da Luulyo dadkii dhashay oo dhan welcome baa tihiin, soo dhowaada insha Allahu tacaala. Waa guul, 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 guul fuusha wey. Dadka iidoor waxaan leeyahay marka, adeer, buuriyaa idinku taalle, buuryada iska gooyano, buuryo ayaa idinku taalla. Hadday caawa dhacdo 26-kii waa idin hoos martay, idinkoo maalintii 25-ka madaafiic ku garaacaya oo oraxda ugu riday baa 6 saacna waxaa lagu qabtay dabaaldeggii ugu shidhnaa geyiga Soomaaliya ama daafaha adduunka lagu qabto. Allaascaanood ka dhacay caawa. Caaway taallaa, Rag rabtaa. Ay, caawa rag rabtaa wallaahi caawa. Alla, caawa waxaa la yaabanaya kii iidoora hadda ku dhacday. Alla, midda ku dhacday la yaabanahay. Iidoora buuriyaa idinku taalla wallaahi. Beejaqabaad tihiin, beejaqab. Hadday caawa kowda Luuliya Laascaanood ka dhacdo, FIFA Dhulbaante. Jamhuuriyaddii fashe. Haddaa hadda madaafiic ku bilaabi lahaydeen iyo haddaa iska dayn lahaydeen, Isaaqow, Dabacyuunow, iyo haddaa biqi lahaydeenba caawa kowda. Yaa caawa waa 1da Luuliya, yay idingelin, iska ilaaliya. Isaaqow, 1da Luul, 26-kii Juun way idin martay, duf way idinku xarootay gig. Caawa ko iska qabta. Caawa 21-ka Luulyo, Isaaqow, waa idinku xaraar. Ilaahayow, rabbiyo raxmaano, Ilaahayow Dhulbata ha naga soo adeejinin. Ilaahayow Dhulbahante ha naga soo adeejinin. Allah, Allah, waxaan ku qoslayaa maroora dilaaca, maroora dilaaca Hargeysay. 33 sannadood fikir ahay oo lalahay dowlad baan nahay. Ah. Caawa gaba riyada ka toosa, riyada haddaba Isaaqir beenta loo sheegayayow, wallaahi haddaa riyo ku sii jirtaan xayawaanka ka mid tihiin. Xayawaanka Ilaahay abuurtay ee aan brainka lahayn ayaa ka hoosaysaan. Wallaahi xayawaankaad ka hoosaysaan, xayawaankaa ka liidataan. Haddaad mar dambe afkaaga ka tiraahdo Jamhuuriyadda Somaliland ayaanahay, haddaad tiraahdo oo aad xuquuqdiina raadsada, waryaa been baa laydiin sheegay. 33 sannadoodba been. War barnaamijka laygta naga saara oo shaasha, war barnaamijka laygta naga saara oo sheergaraya, sheergareeya. Ma ku raaxaysanaysaan warka? Ma ku raaxaysanaysaan warkaan? Ma idin maraya? Caawa taariikhdii ugu xumayd ayaa dhici rabta, wallaahi oo bilaahi, oo taariikhdii ugu xumayd caaway waxay ku dhacaysaa qof walba oo iidoora, madax ha ahaado, shacab ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, culimo ha ahaado, dadka Somaliland oo dhan caawa taariikh xun baa ku dhacaysa. Historiga baal madoobay ka gadaya, doqonnimaday adduunkay qaadayaan. Sababtoo ah maxaa dhacaya caawa ma taqaanaa? War caawa ma taqaanaan? Caawa, caawa, caawa Isaaq bishaan iyo bishaan iyo bishii horeba iidoor bay baabi'inaysay ay ku socotaa. Caawa iidoor waxaa ku socota taariikh baa ku qormaysa 32, 3 sannadood dabadood baa history ku qormaysaa, history. Rio Rio aa fashilmaysa caawa, hurdada ka toosayaan. Marka waxaan leeyahay, war dadka iidoorow, hurdada ka toosa, hurdada ka kaca, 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 galabta toosa. Anaa hadda idiin sheega, wallahi, wallaahi oo bil ha igu nicin walaalow, inaan kula taliyo oon advice ku siiyo ha igu nicin. Waxaad ogaataa caawa waxaad ku jirtaa buugga dhimashada. Isaaqoo dhan jamhuuriyaddii berida weynayd buugga dhimashadan gelin way dhammaatay caawa, isku dhammaatay. Hadday dhacdo Muuse Shaani, waxaan leeyahay adeer, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maamul goboleed ka mid ah oo iidoor laan la yidhaahdo iskala bax, ka soo dhammow, riyada ka soo baxniyow, qowmkanaad dullaysatay. Yes, can I help? Hello, what now?
Soco soco. Share gareeya barnaamijka, iga share garay. Maxaad noogu hikranaysaan caawa? Wallaahi maanta maalinaan ka faraxsanahay oo aan ka farax balxad badanahay ma jirto. 1da Luuliya waxay hoos mari rabtaa, daf daday geli rabtaa, way ku xaroon rabtaa, niman bay ku xaroon rabtaa caawa. Adiga maxaa kaa galay? Ma iska share garis? Qof walba oo iidoora oo taqaana u share garee, qof walba oo Dhulbahanto oo taqaana gaarsii. Caawa 1da Luulyo ayaa magaalada Laascaanood lagu qaban rabaa. Yes, hello.
Die papi. Hy groot pakkie.
D D.
Hy met die geel.
D.
Ja, twee.
Aqiil.
Twee.
Look. Iga share garaya barnaamijka, aad share garaya oo meel dheer gaarsiiya. Caawa, caawa iyo naflacaanignimada iidoor ayaa la yaabanay. Tolaayo Dhulbahanta ay fuulay mana dhuusin. Bende ben ay bende. Caaway rag rabtaa haddaba, caaway rag rabtaa. Waa soo gelaynaa, waa dabaaldegaynaa, meeshaan ku soo diyaargarooba. Caawa waxaan rabnaa inaannu kala kaxayno Iidoor iyo dowlad baanu nahay inay kala dhammaadaan ayaa loo baahan yahay oo loo baahan yahay ayaa loo baahan. Ar dadka ii ballamiya, share garaya barnaamijka, like-ta la dhaca. Intiina hadday daawanaysa, min hal share ku dhufta, min hal like ku dhufta, gaarsiiya dadka caawa dabaaldega 1da Luulyo ee magaalada Laascaanood iyo Dacar Nabad iyo Nolol oo u dabaaldegaya habeenkii dhalashadiisa. Maxaa isku soo beegay? Allah subxaanahu wa tacaala baa isku soo beegay. Waa mucjiso, waa habeen mucjiso ah. Xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol oo saxa inaan ahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala approve garaynaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda u sheegaya. Caawa waa habeenkii dhalashadayda iyo habeenkii Laascaanood 33 sannadood dabadood lagu qabanayo 1da Luulyo, dabaaldegga 1da Luulyo. Taas waxay caddaynaysaa inaan daacadahay dalkayga iyo dadkayga, daacadu ahay, shacabkayga Soomaaliyeed ii siman yihiin, kuwa la dulmayana aan garab taaganahay, kuwa dulmayana aan leeyahay dulunaa wadaa, ka joog. Share gara barnaamijka. Intiina hadda ku taagan, min hal like baan idinka codsanayaa, please, iyo min hal share. Intiina hadda ku taagan, 19 qofoodaa tihiin, min hal like iyo min hal share. Dhaqsada hadda, dhaqsada, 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 boobsiiya, boobsiya. Insha Allah hala boobsiiyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Caawa ha la soo diyaargaroobo, reer Nabad iyo Nolol. Caawa halkan ku soo dabaaldega, ila soo dabaaldega, ii dabaaldega, u dabaaldega reer Laascaanood iyo kuwa dulinka lagu hayo ee la dulmayo, insha Allahu tacaala. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, min hal like ku qabta, ha la gaarsiiyo qof walba oo iidoora oo 33 sano been loo sheegayey, kadaab, been baa loo sheegayey, bararaq baa loo sheegayey, dowlad baa nahaa loo sheegayey, waa layna ictiraafayaa baa loo sheegayey. Ictiraaf wax la yidhaahdo iyo wax dowlad la yidhaahdo iyo inuusan qabiil dowlad noqon karin. Yes.
Yes, 1 JFK, please.
One JFK.
Kula mo ada.
Thank you. Iyo inuusan qabiil dowlad noqon karin ha la tusiyo dadweynaha Iidoor, Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo Arabsiyo. Ha loo sheego qabiil qaran ma noqon karo, qabiil dowlad ma noqon karo. Caawa waa kaas Dhulbahante 33 sannadood dabadood soomaalinimadiisi. Maxaa ka bedeli kartaa adiga marka? Maxaa joojin kartaa marka? Maxaa ictiraaf raadi kartaa marka? Yaa ku ictiraafaya marka? Yes.
You 49 kids please.
It's offline, baba.
Alma.
Yeah, almal everywhere. Haye, share gareeya dee barnaamijka, aada loo share gareeyo, meel dheerna hala gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeedu. Share-ta, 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 share-ta iyo like-ta, please. Waa faraxsannahay, waa 1da Luulyo, magaalada Laascaanood ka dhace.
Iyadoo Soomaalinimo uga dhacaysa. Waa habeenkii uu dhashay xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, xafidullah. Waxaa isku soo beegay Ilaaha, isku soo beegay adiga de kaale aniga Ilaahay wuxuu aniga suukay soo beegay kaale adiga iyo xoog habeenlaha igu soo fiirin. Barnaamijka share garee, aad u share garee, like-ta sar, meel dheer gee. Caawa, caawa iyo door Sayid Saleebaan soo dhow. Caawa iyo door beejaa ku taala, beejo buryo. Laa ilaaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ii door caawa buriya ku taala. Yaa idinka jaraya de? Ha fiir naalkis hooyada lan ana ina fiir naarkis ya. Hello, fiir naarkis ya. Next please. 1,5 spread three. 1,5 spread three. Oh, spread. Gaari raxmaan imaam. 1,5 spread three. 14 36. Adeerow aawe 36. Thank you. Next, please. Next, please. Af qarmuun igalamo. Share gareeya barnaamijka, u share gareeya. Raalli ahaada haddaan kaakaco, waana shaqaysanayaa macnaha, waana inaan soo galo, waa waajib. Yes. Score. I don't have small change, my brother. Serious. Serious. Small change, I don't have it. Even coins. Sorry, man.
I have 20 rand.
You have 20 rand. If you have 20 rand, it's fine. It's gonna be fine, yeah. Aniga haba. Adigu dayniyo. Baba laygu dayaba aniga. Aba igu dayin maraada. Maraaga maraadaha maraaga. War maraada maraaga maraada. Maraada maraadaha maraada. Ah, thank you. All right, baba. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa farxad caawa 6 saac markay tahay Laascaanood waxaa ka dhacaya dabaaldega 1da Luulyo. Yes, yep. Yalla burwad. Alright. Yalla burwad, yalla burwad, yalla burwad, uncle. Okay, thank you, thank you. Okay, it's fine. Shap, shap. Magaalada Laascaanood waxaa ka dhacaya 1da Luulyo. Dabaaldega 1da Luulyo ayaa wuxuu ka dhacayaa magaalada Laascaanood. Qof walba oo iidoora, hadda dhagahaaga fur, buuriyaa kugu taal buuriyo. Doqon baa tahay, qofka dunida ugu doqonsan baa tahay. 33 sanaa waxay kaaga luntay. Ictiraafaa lagu siinayaa, waa lagu ictiraafayaa, dowlad baad noqonaysaa. Caawa 1da Luulyo haddii lagu xuso magaalada Laascaanood oo aad qof istaaqa tahay, waxaad ogaataa xarigaad hayso xoola kuma jirto. Ummadda Soomaaliyeed yaysan kaa tegin, dhinac ka soo raac. Ta kaloon idiin sheegayo, caawa waa kuwa waa habeenkan dhashay. Alxamdulilah, Ilahay baa isku soo beegay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya, gaarsiiya dadka Isaaq ee beenta loo sheegay, dadka shacabka ee iidoor ee lahaa "Muusow, Muusow, ciidanka fasax, ciidanka fasax." Hadda caawa fasax dhaha Muuse, caawa ciidanka ha fasaxo. Annagaa dhahayna caawa ciidanka fasax. Haddaa caawa ciidanka fasax weydo oo wax reebato, dib u dhigato, Somaliland ma tihid, dowlad ma tihid, mana noqon kartid, mana noqonaysid. Waxaa u sheegtaan Muuse Soomaaliya nagee, Xasan baa madaxweyne noo dhaha. Dadkii shalay lahaa "Muuse ciidanka fasax, Muuse ciidanka fasaxow", dadkii lahaa, hadda waxaad Muuse u sheegtaan "Muqdisho nagee" dhaha caawa. Wallahi wax yar baa ka haray. Maxaa ka haray? Waa 12, 6 saac bay dhacaysaa.
6 saac inta ka horeysa waxaa laga rabaa Muuse inuu qaado tallaabada, tallaabo walba tallaabadu qaadi karo ee uu caawa ku baajin karo 21-ka 1-da Luulyo, 1-da Luulyo inay magaalada Laascaanood ka dhacdo. Hadduu baajin waayo, buriya ku taal, buri buri buri, cid ka sharaysana male. Weligaa ku ole qolofaa igu taal uu yidhi, qolof aa igu taal, wallahi beejaa igu taal, birley ma geyn, beeja igu taal, manaadan booyin Muusow. Birley ma geyn, beeja igu taal, manaadan booyin Muusow. Caawa beeja ku taal. Waan idin salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Ramla, Ramla, waaw, cay maanaa ku caaye walaale, adaa is caaye. Ramla, Ramla, aniga kuma caynaayo, adaa is caynaya, sababtoo ah jamhuuriyad beri weyn baa tahay. Caawana meeshii aad jamhuuriyadda ka sheeganaysay waxaa lagu qaban rabaa 1-da Luulyo aa lagu qaban rabaa. Hadday middaasi dhacdo oo taasi ay caawa dhacdo, dadweynaha Isaaq waxaanu u sheegaynaa, ilma adeerayaalo, been baa laydiin sheegay, beentiina way isku soo dhammaatay. 26-kii Juun baa Laascaanood ka dhacday oo aad la oydeen. Caawana 1-da Luuliya ka dhacaysoo lagu qabanayaa. Haddaa moogtihiin oo idaan xasuusnayn, hadda mirqaanka iyo qaylaanta ka soo kaca, kabadhada ka soo baxa, Laascaanood soo aada, burburiya, gacanta ku dhiga Laascaanood. Haddaa caawa hadday dhacdo 1-da Luuliya in Laascaanood lagu qabto, mar dambe kaama maqli karo Somaliland wax la yidhahdo. Haddaan kaa maqlo, doqonaa tahay, xayawaanaa tahay, lo sac baa tahay, sac, dameer, dameer aan xaarka iska dhaqanaa tahay, sababtoo ah dee caqligaaga iyo maskaxdaada iyo brainkaaguba kuma filla. Waan idin salaamaya meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Intaan goonidu salaamay iyo intaan ka gaari waayeyba, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, ahna boqorka beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Caawa iyo 6 saac iyo halkan iyo xildhibaanka Ramla, Ramla Barangmeed, okay. Caawa 6 saac halkan iyo xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, boqorka beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkooda, halkan caawa ha la isugu yimaado markay tahay 5 saac iyo bar, insha Allahu tacaala. Halkaanaan soo fadhiisan doonaa oo aanu ka fiirin doonaa dhinaca buuriyadu ku taallo, dhinaca ay buuriyadu ku taallo. Ma Dhulbahantaa buuriya ku ooli doontaa mise Iidoor bay buuriya ku ooli doontaa? Dee kolley Iidoor bay buuriya ku oolaysaa, anaa oge, Iidoor ayay buuriya ku oolaysaa. Marka soo dhowaada barnaamij la sheergareeya. Caawa taariikh baa dhacaysa, taariikh. This is the history. I like it to make a history. Caawa Dhulbahanta another level, another level history ay samaynayaan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Waa xildhibaankiinnii, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, boqorka beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkooda oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.